Qof meeshaan ayaa wuxuu leeyahay marka isagana, romantic ma tahay aan ku aroose? Yuu weligii adoo xanaaqsan ma arkin. Hadda is xanaaji bal, saxaaba.
Ma isxanaaji kari.
Marka taag balada xoogono isxaqi.
Wallahi ma isxanaaji kari. Waxaan jeclahay hal qof inuu ekaado, hal qof inaan shukaansado, hal qof xiriir igala dhexeeyo. Saasaan jeclahay.
Oo hal gabar.
Ha, haddii xataa even aan guursado, xataa idinka xataa hortiina hadda kale haddaan guursado, aniga xataa gabadhaas ma laga yaabo inaan qof kale guursado.
Brother, saaxiib, su-aasha xigtay waa u gambiyey, ma fahanti?
Baca.
Bac bac, barnaamijkeena halkaana noogu soo egyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogtiin, waan idin salaameynaa. Aniga iyo my brother King Jacelo amaanta channelkayga marti ku ah. Asxaabiy, ninkana waa ujeedin dee, nin culusa idiin keenay, waa inaa ila soo dhaweysiin, mafahant? Si subcad iyo sharaf iyo saan dad kusoo dhaweyn jirna dee awalba taqaaniin inaa iigu soo dhaweysiin my brother Jecelow. Horena waa aragteen amalina kolley waa taqaana, isagana waa youtuber kale. Hay Jecelow, soo dhawow.
Aadaan u dhowahay, aadaan u dhowahay, brother. Farxada ii tahay inaan channelkaaga kasoo muuqdo, ma fahanti? Dhammaan taageerahaaga mise shacabka channelkaaga ku xiran ayagana waan salaamaya. Sidoo kale kal iyo laab madaxa ii saaran tihiin. Maybe codkaygana xoogo hergab ay ahaayo, ma fahanti? Ama corona wuxuu yahay ma aqaane codkayga.
Dadka ma u sheegayso? Ani haddaa ma ii sheegin be inaa hargab iyo qabtide.
Ma wallahi billahi igu qaataa taagana macnaa, sababtoo ah codkayga aad ugu hooseeya.
Ilaahu rabbi Ilaahu rabbi raxmaan, ha igu soo xanaya saa maxaa aadi.
Maya, intaan kaaga jeesanaya macnaha, ma fahanti?
Anyway, intaas kaftan waaye, intaas kaftan waaye. Thank you, brother, aad waa mahadsantahay Jeceelo.
Dhawa, dhawa, bro.
Haddii coronavirus laga helo kolley asaga le loo qabsanaya, ma fahanteen?
Ilaahay nuu marida, saaxiib. Kale maanta saaxiib waa la socotaa xaalka jagu nagu yaa noo, ma fahanti odaygii.
Horta saan maalmahanan u faraxsanaa oo u faraxsanaa kolley fiidiyaashii hore aan idiin soo gelina way ku jirtay, aan idhahayay 6da bisha wixii ka dambeeya magaalada la furi doonaa, oon rajo aan u qabnay. Maanta wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha 30 biri kale.
Wallahi.
Ciil maana dhuuntaana kala go-an anaga dhan, ma fahanteen?
Xanuun waa wallahi billahi.
Rajo weynaan qabnay in magaalada nool. Horta alxamdulilah, checkpointayaashii wixii dhawaana laga qaaday. Bandowga oo 1 saac habeenimo bilaabanayan waxaa laga dhigay 3 saac habeenimo ayaa laga dhigay. So marka laakiin weli magaalada waa waa xirantaha weli magaalada 30 biri, waa bishaan dhan.
Jag waa way Dhimala nagu qaata.
Ilaaha noo maqan dhimala, laakiin Annagana inta leen soo fadhinayna.
inta le soo fadhinayna. Way soo taagnaanayna.
Marka warbixintaasna waa idiin sheegay. Thank you. Maantay barnaamij aan wadnaa aniga walaalkay Jecelow. 10kii commenti fiidiyaasha aan soo geliyey YouTube-kayga, 10kii commenti oo iigu yaabka badan ama iigu qosolka badan aan arkay baan rabaa maanta inaan ila wadaago.
Nala wadaagtay.
Waxoogaa ka falanqoodo insha Allah. Maalmaha kalena jaanisa noocan camal markaan helo sidaas camal aan ila wadaagi doonaa. 10 10 commenti ayaan usoo qaadan doonaa. Maanta 10ka ugu horeysa ayaan rabnaa inaan ka falanqoono aniga iyo Jecelow.
Okay, dabcan waa fahansantihiin aan u malaynayaa dee 10kii commenti oo YouTube-kiisa ninkan laga soo bixiyey ama Ha, ama qoraalada lala soo wadaagay, 10ka macnaha ugu cajiibsan ama uu kasoo xushay, bal uu rabaa maanta inuu nooga falanqoodo, uu nala wadaago.
Waa 10ka ugu muhiimsan.
Bal adinkana waxaan arki doonaa sidaad uga falcelisaan bal insha Allah. So ma su-aalaha marka dabcan adiga le noo bilaawno.
Maya, adiga anaan ka falanqoona, adiga afka sheeg.
Okay, su-aasha ugu horeyso, niyo qof meeshaana baa wuxuu ku leeyahay: weligaa weligaa wax ma jeclaatay? Oo macnaha weligaa love ma kugu dhacay, brother?
Intuu igu dhacay oo igu dhacay, igu dhacay oo tacbaan iga dhiga weliba.
Uu kugu bararay.
Oo igu bararay.
Okay, waxaan kaa rabaa marka waa yahay niyahow, haddaan kusii socdo dadkan taageeraha.
Horta qof intaan la eg, suga hal mar aan kaa dhexgalo, qof intaan la eg oo jeceyl soo marin weligii ma arkin baan.
Maba jiro.
Maba jiro.
Abti wuu jiraa dee, hadhihin saas.
Ma wallahi ma.
Anoo kale weligii wax sooma jecla.
Laa ilaaha illa Allah.
Anoo kale horta haba sheegin.
Wallahi adaa ugu daran, adaa ugu daran wallahi.
Okay.
Anyway, intaan aan la ekahay haddana nin oo iska social oo iska happy ahay, see jecel maba dhici karta wey, macquul maaha.
Kuwaan hadda meesha ku jira kulligood aa jeceshaabe.
Ya, kulligiina waa jeclahay.
Ha, marka
Laakiin jacaylka walaaltinimada maaha qofkan wuxuu ka wado.
Weligii ahaa wax ma jeclaatay kii love lovinga ahaa macnaha makugu dhacay? Haa baa tiri.
Said said.
Okay, waxaan kaloo kaa rabaa, Commenti kalaa jirta marka meeshaan ah, number 2. Qofkan ayaa wuxuu ku leeyahay: "Fanskaaga ahay aboowe from Turkey, waan jeclaan lahaa inaad noo imaatid."
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, reer Turka horta asxaab badan aan ku leeyahay, shacab badan aan ku leeyahay. Waxa waaye dad badan oo fanskaygana way joogaan oo ila soo xariirin, ila soo hadleen. Mar kastana kolleyba ma aqaan inaad aragteen Snapchat a dhihin, fiidiyaasha aan aniga statuska meelaha aan soo saaro way ku jiraan. Turki waa meelaha aan ugu hamiga qabo inaan tago hadduu Ilaahay idmo. Turki, Malaysia, labadaas meelaa horta ugu horeyso sida aniga aan jeclahay oon qorsheeyey safaradeeda ugu horeeya inaan ka dhigo.
Showyadaada ugu horeeya ay ka dhacaan
Inaan Turki iyo Malaysia labadaas insha Allah, waana coming soon insha Allah, bacdal bandow hadduu Ilaahay idmo.
Okay, su-aasha xigta, brother, waa su-aashan waa it's so funny. Qof meeshaan ayaa wuxuu leeyahay marka isagana, "Romantic ma tahay? Aan ku aroose. Romantic ma tahay? Aan ku aroose." Gabadhaas ayada dabcan magaceeda ma aqriya, way ma sheegaa.
Wallahi way raadinayaan intaa sheegtide. Horta koleyba
Is adkee, brother.
Wallahi waa xishooday, runaa xishooday.
Ka jawaab xishood saaxib. Romantic ma tahay, saaxib? Xabad meeshaana diyaara wallah. Hadda commentiga haddaa ka jawaabtid, aad tirahdid waa ah daf, waa dafan tahay, bro.
Horta haddaan hadda dhaho waanahay, haddaan dhaho, dad badanaa waxay u qaadanaya in aniga isxayeysiinaya, mogtahay? Laakiin waxaan jeclaan lahaa gabdhihii xiriirkaan soo wada marnay ama aan soo shukaansanay inay commentigaas jawaabtiisa.
Aw, saasaa dhihin haddaad tirahda ayaga, brother, wanaag ma ka sugay.
Maya.
Maya,
Maya, fiiri, bil aadan ma wada xumaan karaan.
Ma wada xumaan kara ah.
Ma wada qaldami karaan. Gabdhaha xiriirka aan soo wada yeelanay oo calaf aan isku yeelano, fiiri.
Mid walba Tansaysa ku helin way ku xaqiray.
Fiiri, Maya, mid hadday xaqirto, mid ay xaqireenin. Please, waa idin baryaa gabdhaha.
Daacadsanaa ninkan gabdhaha xiriirka soo lahaa soo qoraa kula comment.
Ah, Ama ani haddaan dhaho romantic ah haddaan dhaho, dadka shacabka inta igu jiro waxay qaarkood badankood anaaba ogba inay isdhahayaanba ninkan oo asaga isxayeysiinayo. Marka inta ay dhihi lahaadeen, commentiga ha kusoo qoraan gabdhaha aan soo shukaansanay inaan romantic in kale.
Soo qora, soo qora, soo qora.
Jawaabta ay ka soo bixinayaan.
Wallahi billahi, waxaa arki doonaa videogan kale oo reaction.
Wallahi billahi tallahi.
No, videogan hadda aad duubaysa aa leedahay romantic in ay kasoo hadla, commentigiisa aan le inaan reaction kasoo bixiyo usoo fadhiisto si lagu jafi doono saaxiibo.
Wallahi.
Wallahi ku naxoyaa, wallahi.
Wallahi wallahi waa idin baryaa, idinkoo i xaqiraynin, runtana ka hadlaysiin. Waxaan ahay shaksi ahaanteeda, nafsi ahaanteeda, inaan romantic ah, inaan reer baadiye ahayn.
100% inuu yahay, 30%
Waxaan ahay soo qora. Ani waxaa isma sheegi karin.
Macnaha Final hadda romantic ayaa taaganta adino.
Ma ani ma ihiri, aan ma dhihin waxba.
Maya.
Ani romantic ahay iyo ma yimidna ma dhihin.
Okay, gabadhan hadda ilaa hadda jawaab ma u hayn. Romantic ma aan ahay, waxaa lagu dhahay, saaxib, romantic ma tahay? Aan ku dafay, brother.
Hadda ani maan ka jawaab waayay.
Ha, adiga iska jawaab.
Okay, romantic igu soo yaacba, soo soco, soo soco.
Romanticnimadaada waxay iga qeex, saaxib.
Ma
Maya, brother. Romantiga aa keligeed ma soconayso, ma ogido?
Wallahi billahi.
Brother, romantiga Maya, romanticnimada walaha qoftan diyaar waay, saaxib, waa dafan tahay, bro.
Adi ha iga dabageenno. Maya.
Romantic.
Romantiga baa igu soo yaac, soo soco, ka soco.
Okay, su-aashaasaa ka gudubnay, ninkan isagaa uu is adkeeyey. Su-aasha afraada waxay tahay, saaxiib, halkee ku nooshahay, aboowe, ama wadankee ku nooshahay saa u taqaanid?
Ani waxaan ku noolahay waddanka Kenya, magaalada Nairobi aan ku noolahay, Islii, Dhiiqaley.
Okay, Isliya ka qaraabataa ma?
Ah.
Okay, oo hadda lockdownkii laga qaaday, u soco, brother.
Lockdown ma la qaadin, maxaa baan sheegaysaa?
Maya, Kii Isliile gudaheeda ahaa le mooto socdowga horta waa furno. Okay, su-aasha xigto number 5 ayaa waxay tahay, waa ku taageeraa walaal, hore u soco. Macnaha qofkan wuu ku duceeyey, wiil waa saa ujeedo.
Keep going maa la dhihi jiray, thank you.
Ah, suud baa lagu siiyey. Okay, number 6, su-aasha xigtaa waxay tahay, yuu weligii adoo xanaaqsan ma arkin? Haddii isxanaaji bal, saxaaba.
Ma isxanaaji kari.
Marka taag balada xoogono isxaqi.
Wallahi ma isxanaaji kari.
Maxaa sababay?
Anyway, waxaa sababay, muxuu dhahay adigoo?
Adigoo xanaaqsan weligii ma ku arkin.
Horta Horta,
Dadka aqoon kuma laha, saaxiib. Run laguma hadda video video
video keliya ma, video keliya ma. Aniga markii bulshada ama shacabka oo la dhex joogo ama la hor istaagsan yahay oo la hadlayo, intii alxamdulilah karaankayga waa happy ahay, waan qoslaa, waan farxaa. Laakiin macnaha nolosheeda kale Oo aniga qaaska ii tahay. Taas aniga gooni ii tahay, ma fahanteen? Taas waa page cusub, page cusub waay taas.
Jilica Wariiri.
Naagta guursan doona, naagta guursan doona taas ka faaloonaysa, insha Allah.
Romantic waa ujeedkiis.
Marka waxaa igu sababay inaan xanaaqin oo mar kasta aan iska faraxsanaado waa idinka laftigiina, shacabkan i hortaagan oo i daawanayo waay.
Aada u weyn. Weligaa mar kalena waan kuu sheegay, hal erey kalaan kuu darsanayaa. Weligaa Allah adduunka, saaxiib, waxaa ugu wanaagsan amase lama helaana lama huraana waa dadka, ma fahanti? Wax la beertana ayagaa ugu qiimo badan. Marka mar walba danta mise caafimaadkaaga ku jira inaad ahaatid qof qalbi wanaagsan, mar walba dhoola caddeeya, ma fahanti? Haddaad laakiin, saaxiib, gafuurka isku qabatid, meel ma gaaraysa, bro, waa kaa daba imaanaya wallah.
Ilaahay ima barinba taas.
Okay, su-aasha xigta, number 7, qofkan asaga ayaa wuxuu leeyahay amaal, oh sorry, qofkan wuxuu yidhi: "Walaal, markaa prank sameynaysid dhaarta iska yaray."
Wallaahi waa run.
Sax.
Been maaha. Shalaa ugu dambeysa horta video meeshan aan ku duubayo oo walaashay ila dhalata prank-ga ku sameynayay, anaa isla yaabay, waa is iloobay horta. Ilaahay iga cafiyo. Dhowr mar aan macnaha si waxaan u dhaartay haddana keli laabe oo daacad ah aan u dhaartay. Taasna waa run, insha Allah. Walaal, taladaadana waa ii muhiim. Waana qaatay. Xaalna commentiga waxaan ka akhriyey ugu yaraan dhowr qof waan ka akhriyey: "Walaal, dhaarta iska yaree, dhaarta beenta yaree." Maasha Allah, thank you, aad baa umahadsantihiin, waa talo wanaagsan.
Okay, kolley taas ayada ah aan hore uga gudubno. Waa lagu wada jiraa beertaas, ma fahanti? Amba inaan iska yareey waayo. Number 8, number 8 ayaa waxay tahay: "Heestaada Barasho waan jeclahay, aniga ayay i qusaysaa." Qof baaba macnaha heestaas aniga qusaysa taagan yahay, taaganba maaqan qofka u qaaday miya?
Waa run.
Macnaha heestaas qiso gaar ay leedahay miya?
heestaas waa qisa Heestaas qiso gaara laga sameeyey oo aniga nafs ahaanteeda ah.
Oo macnaha adiga qoftaan ba idin qusaysa.
Hadda inaan macnaha saas ugu sii faalloodo ma rabo. Barnaamij kale oo aan soo wado oo nolosheeda ku saabsan oo YouTube-kii aan soo geli doono bay ku jirtaa heestaas anoo ka faalloonayo. Laakiin heestaas waa qiso dhab ah. Waa qiso dhab ah heestaas Barasho oo laga sameeyey abwaan Socdaal Xamar Jooga sameeyey, qiso igu dhacday laga sameeyey.
Okay, marka hadda dabcan saasaan uga boganay heestii Barasho. Okay, number 9 ayaa qofkan baa wuxuu ku leeyahay asagana: "Dhoolla cadayska kuma qurxoonid, walaal."
Qofkaas minila tahay inuu xoogaa been sheegay?
Maxaa waa ka xumaatay, saaxiib? Oo dabcan qofka ra'yigiisa u dhiibtay.
Qofkaas wuxuu yidhi, saaxiib, dhoola cadeynta Okay, idinka laftigiina waa ogtihiin, waxa waaye dhoola cadeynta inaan ku qurxunahay iyo inaan ku fiicanahay idinka waa ogtihiin.
kuma qurxoonid. Adinkaa ogaan kara.
Shacabka ama bulshada ila soo xiriiraan, wallaahi ma isfahaninayo, beenna ma sheegaayo. 100%, 100% dadkaas waxa ay igu soo raacaan ama ay igu taageeraan oo igu soo raadiyaan waa dhoola cadeyntaas iyo qosolkaas yarkaa ay igu arkaan. Marka qofkaas waxaan dhihi karaa bacbac aan u siiyey.
Aniga hataa haddaan meeshaas ayada aan commenti ka bixiyo, kolley qofkaas ra'yigiisa ma la yaabani mise waa kala aragti duwanaan karnaa. Laakiinse qof dhoola caddeeyo sidiisa banaanba foolxumo kama muuqato. Sideeda banaanba dhoola cadeyska lagu sheegayana waxyaabo badan buu kaa difaacayaa.
Qofkaana ku habbooniyo magaciisa inaa sheegto ma sheegna.
May, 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 sababtoo ah kolley ra'yigaaga waaye, waan kugu taageersana walaal, hore u soco commentigaaga.
May, may.
Laftigiisa waa
Xumaan ma jirto. Thank you, fikradaada ka hadashay iyo ra'yigaaga, laakiin aniga dhoola cadeynta baraada Aad iyo aad baa u fiican, aad iyo aad.
Iga badanaa taagan. Okay, dabcan haddaan dib usoo laabano su-aasha, 10 ma dhaafinayna mise 10-ka ku keenayna macnaha?
Maya, 10-kaa ku keenayna.
10-ka.
10-ka idin sheeg.
Tobankaas, Laakiin laba anaa ku darsanaya markaas.
Okay, oo diyaar waay.
Okay.
10-kaasaa laakiin anu ku keenaya, laba waxaa ku darsanaya Jecelo. Maalmaha kale oo chance aan hayo, guriga aan iska joogo camal, 10-kan oo kale oo saan camal oo funny ah ama aan la yaabo kale aan idiin soo qaadan doona, insha Allah.
Okay, so haddaan ku socono su-aasha 10aad baa waxay tahay: walaalow, xaas ma leedahay mise beerka baad u jiiftaa oo single baa tahay? Ma ahan, laakiin yaa xiriir ma leedahay su-aasha waa xaas ma leedahay?
Xaas ma leedahay? May, waa ogahay, may, waa ogahay.
Aad u su-aashiisa.
May, waa ogahay.
It's very easy.
Su-aashaasna waxay ku jirta iyadana videoga aan soo wado oo taariikh nololeedkayga uga hadlaayo oo hadda meel dhexa noo maraayo ay ku jirtaa, laakiin haddana waa idinkaga sii jawaabayaa. Aniga xaas meli walaal, iskaabulan ku duqoobay.
Ma fahanteen?
Beerka u jiiftaa.
Beerka u jiifa, xawad xawada u jiifa.
Lockdownkan iyo
Horta dad badan horta, alxamdulilah, horta way fiicnaad su-aasha laysoo weydiiyey because laba mara waxaan soo geliyey Facebooka walaashay iyo ilmaheeda aan soo geliyey. Labadii mar aan soo geliyeyba Facebookayga hadda haddaa idiin furo aa idin tuso waa yaabaysin. Xataa dadkii aan isnaqaanay kala barabaraaba dib iigu soo noqda ana i weydiiyeenba, war niyo ilaa waa noo gabaneed, xaasi ilmaa leedahay. Marka ilaa hadda qof aa ugu jawaab ma laha. Qofkii isoo weydiin oo ku qoslaayay un waxaa ugu dhigaya adig macnaha wax inay jiraan camal aa ugu dhigayay, laakiin xaqiiqda ma og. Marka anaa hadda idiin sheegayo, Facebooka sawiraanta aan soo dhigay gabadha iyo ilmaha waa walaashii ila dhalatay, waa gabadhii shalay prank-ka ku sameynayay oo ila dhalatay iyo ilmaheeda waaye. Marka dadka fikradda aaminsan inaan xaas leeyahay.
Waraada annaga kuwa YouTube-ka soo dhigta maadna arkin, kuwa Facebook.
Maya.
Jaahil.
YouTube ma Facebook waaye.
Ah, okay.
Facebook.
Dabcan su-aalihii 10-ka xaba halkaasay kusoo dhammaadeen oy kusoo gabagaboobeen.
Intaas ma ahayd 10-kii?
Ah, laakiinse labadeyda xabaa soo hartay oo aniga aan watay.
Laba Adag ilahay weydiinayo.
Markase su-aalo noocee weydiiyaa? Ma ii sheegtiin oo bal?
Coronavirus.
Ma ii sheegtiin?
Coronavirus.
Ma ii sheegtiin aa weydiiye laba xaba nooceen ku gamaa. Okay, dabcan su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, you ahaan, adiga ahaan, kolley dumar waa la hasaawdaayo, waad shukaansataa.
Sax.
Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaa jeceshahay hal qof inaad ku ekaatid oo hal gabar aad shukaansatid, mise waxaa jeceshahay inaad dumar badan aad shukaansatid, macnaha isku dul shukaansatid?
Walaa waa su-aal aada u fiican oo weli muhiim ah. Aniga shaksi ahaanteyda waxaan jeclahay hal qof inuu ekaado, hal qof inaan shukaansado, hal qof xiriir igala dhexeeyo. Saasaan jeclahay.
Oo hal gabar aad ku ekaatid.
Ha. Haddii xataa even aan guursado, xataa idinka xataa hortiina hadda kale haddaan guursado, aniga xataa gabadhaas ma laga yaabo inaan qof kale guursado.
Wow, maasha Allah. Macnaha adiga ma rabtid inaad afar lugoole noqotid?
Waa iga Weligeena saasaan dhahay aniga.
Afar lugoole martid inaad
Ilaa hadda waxaan u guursan la'ahay oo saan ugu soo taaganahay, waxa aan sugaa waxay tahay halkii gabar oon calafka aan Ilaahay ii qoray aan la qaybsan lahaa baan sugayaa ilaa hadda.
Saas noqon
Ha maalintaan helo waxa waaye qof kale iguma ogideen, only ayada un.
Jacayl
Lagama yaabaan ku dhahay inaan naag kale la guursado.
La isku dhammaado.
May.
La isku jaqriibsamo haddii aad tahay.
No. No, ani hal qofaa shukaansanaya, hal qofaa xiriir la sameynayaa, hal qofaana guursanayaa, naag damban ma guursanaya.
Iga badan. Brother, saaxiib, su-aasha xigtay waa u gambiyey, ma fahanti?
Baca.
Bac bac, barnaamijkeena halkaana noogu soo egyahay.
Jawaabta aan bixiyo oo ka nacan oo saaxiibkii su-aasha kale wala noqday, ma fahanteen? Anyway, daawashada videoga daawateen aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Insha Allah walaal, waqtigan iyo waqti ka fiicanba inaan idin siiyo aad iyo aad aan jeclaa, waqti nila qaato oo ra'yigiina ay iisoo gudbisiin. Anigana maalintan chance saan camal aan leeyahana aan waqti nila qaato oon idiisoo gudbiyo wixii su-aal oo funny ah iyo wixii su-aal oo muhiim ah aan soo qoro, aan idiisoo gudbiyo, aan ila wadaago. Marka Jecelo, aad iyo aad umahadsan tahay mar kale iyo mar labaad kusoo dhawo channelkayga.
Waa dhowahay saaxiib. Asxaabta channelkaaga ku xirana dhammaantood dee waxaan leeyahay dad aada u sharaf badan baa tihiin, aada u qiimo badan. Dee channelka walaalkiina saad ugu xirantihiin ugu xirnaada. Qof bini aadana se oo waqtigiisa idin geliyey inuu idin madadaaliyo, idinka farxiyo, idinka qosolsiiyo, prank idin soo sameeyo, waxyaabo wax walbo, wallahi horta wax loo dhiga ma lahan, soo maada fahmin? Si haddana waayahan dambe kolley wallahi waxaan dhihi lahaa asxaabtaadan kugu xiran saaxiib, aad iyo mahadsan.
Insha Allah, sida horey YouTube-kayga ugu aragteenba, channelka Jecelow horaa loogu yaacay, mid kaloo cusub aan sameynay, communitygayguna saaran yahay, waa ka arki doontiin insha Allah. Isagana hala kala kiciyo hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijyo kalena waa soo wadna, waa soo geli doonaa. Halkaasaa idinkaga tegaynaa. Fadlan waxaa idin leenahay soo dhawaada.
Haddaad channelkan ku cusub tahay, iloobin inaad subscribe dhahdid, like dhahdid, share and comment. Commentidiina waa muhiim, hoos kusoo daadiya, saas usoo kala tutuura. Thank Guys.
Love you.